Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Guri Barwaaqo ayaa warqad qoraalo ka soo baxday xafiiskiisa waxaa lagu sheegay in shaqadii iyo mushaarkii laga joojiyey 24 qof oo ka tirsan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Somaliland. Warqadan qoraalka ayaa waxaa kaloo lagu sheegay in shaqo joojinta shaqaalahaasi ay timid kadib markii ay sameeyeen amardiido. Shaqa joojinta shaqaalaha ayaa waxa ay tahay muddo 3 bilood ah, kadib marka ay saddexdaa bilood ay dhammaadaanna go'aan laga gaadhi doono. Shaqaalaha shaqada laga joojiyey ayaa ah wariyaal dhowaan warbaahinta la hadlay islamarkaana eeda u soo jeediyey mas'uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi. Dhanka kale, warqadan ayaa waxaa qoraalkeeda ka mid ahaa in aanay shaqaalaha shaqada laga joojiyey aanay soo geli karin xayndaabka wasaaradda warfaafinta ilaa iyo inta ay soo dhammaysanayaan muddada 3da bilood ah. Haddaba qaar ka tirsan shaqaalaha shaqada laga joojiyey ayaa waxa ay Saab TV uga warrameen sida ay u arkaan in shaqada laga joojiyo, iyagoona tallaabadaasi ku sheegay in la baalmaray xeerkii shaqaalaha.
Gardarriyo garbaa iskadaal maroo ka gaboodfalaa la garwaaqsadaa. Anigu dareen ahaan waxaan u arkaa haddii la leeyahay waxaad qabateen shir jaraa'id oo shaqada shir jaraa'id baad ku waayeysaan oo xuquuqdiinnii 3 biloodna mushaharkaa laydinka hakiyey, 3 biloodna mushaharkaa laydinka joojiyey, dabadeedta waxaa la soo qoray oo ay u qoran tahay saddexdaa bilood dabadeed ayaa haddana laga wada hadli doonaa waxay noqonayso aayihiinu. Shirka jaraa'idaynu qabanay annagu cid maanu caayin, cid maanu dhaliilin, wax kaloo dembiya maanu samayn. Annagu meesha waxa eel yaallay un baanu sheegnay. Allaahuma salli calaa Maxamed. Markay taa tahay shirka jaraa'id annaga waana looga horreeyey oo agaasimaha maamulkii lacagtaa nooga horreeyey, waana nalooga dambeeyo agaasimaha Raadiyo Hargeysaa nooga dambeeyey. Marka aflagaada ay sameeyeenna waa la arkayey, saxaafadduna goobjoog bay ka ahayd. Haddii ay horrayso iyo hadday dambayso tahayba xuquuqdeeda ma qoladii shirka jaraa'id inta dhexe ku qabatay 26 qof annagoo ah unbaa xuquuqdeedii weynay, miyaanay kuwii naga horreeyey shaqaalay nala miday haayeene maxay u waayi waayeen xuquuqdoodii?
Annagu dee xaq baa jira iyo xuquuq aanu lahayn. Hadday wasaaraddu go'aan gaadhayso xaq baanu leenahay. 3 bilood ayaa la yidhi yaanay wasaaradda soo gelin, salarigooda ama mushaharkoodana yaanay qaadan. Dee taasi annaga horta salary iyo mushahar awal horeba waanu noolayn, 3 bilood ka hor waanu noolayn, sanadaanu noolayn, wuxuu Ilaahay halkayagaa u qorayna wuu maraya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo maamulka saraba namay dhegaysan cabashadaydii, kamay hadal, waxba nagamay soo qaadin. Go'aan bay iminkana afka naga geliyeen ay iyagu soo qodobaysteen. Guddi anshax baa ku jirta meesha inay go'aan gaadhin. Wax guddi anshax la yidhaah oo fadhiisatay oo arrinkayga ka fadhiisatay ma jirto haba yaraatay. Waayo guddiga anshaxu waxay ahayd agaasimihii shaqaalaha Mawlid Shaqale, Abiib Iimaan Xasan, Xuseen Aadan Yuusuf Kurdi, hebel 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 dhiijiga waanu wada garanayna. Haddee guddiga anshax marintu dadkaasiga koobnaa qof fadhiistay oo guddidii anshaxoo jiray, agaasimaha guud baa jiro asaguba nala dulmanaha oo shaqada laga joojiyey meelaha la yidhi. Marka go'aankan maanta uu soo saaray go'aan annaga noo cuntamaya maaha.
Waxaa la yidhi rag cadaalad waayey sida cawsha kala yaac. Meesha cadaalad darra badan baa jirta. Annaga waxba uma aragna shaqa joojinta lanagu sameeyey. Waanu noolaan doonaa, Ilaahay baa noo qoray waxaanu ku noolaanana iyo intaynu ku jirayno, laakiinse cadaalad baa loo baahan yahay, cadaalad.
Khilaafkan wasaaradda warfaafinta maalmihii u dambeeyey ka dhex aloosan ayaan la garanayn halka uu saldhigan doono. Cabdirashiid Cali Barre, Saab TV, Hargeysa.